Al-Shabaab ayaa weeraro madaafiica ay ku qaaday saldhigga ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Xuseen Caddow ayaa warbixintan qada dhigaya.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar madaafiica ay ku qaadeen halkaasi. Wararka ay Dalsan ka helaysa halkaas ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 5 madfac ay ku dhaceen saldhigga ciidanka Jubbaland iyo kuwo kale oo ajaaniba ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab oo laftirkoodu ka hadlay arrintan ayaa waxa ay sheegeen in weerar madaafiica ay la bartilmaameedsadeen saldhiggaas, islamarkaana ay ku dileen 6 askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland, sida ay sheegeen. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland oo aanu la xiriirnay waxa ay sheegeen inaanay jirin madaafiic ee Al-Shabaab ay kusoo tuureen deegaanka Baarsanguuni. Hase yeeshee dadka deegaanku waxa ay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiic, laakiin aanay garanaynin khasaaraha ka soo gaaray ciidamada, maadaama aagga uu yahay aag ka caagan dadka rayidka ah. Al-Shabaab ayaa tira ka dhowr jeer weeraro noocan oo kale ah iyo weliba kuwo ismiidaamin ah waxa ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose oo saldhig weyn oo militari ay ku leeyihiin ciidanka maamulkaas. Waxaana weerarkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay ku qaadeen oo ahaa weerar ismiidaamin ah ay sheegeen ciidanka Jubbaland, gaar ahaana saraakiishu, inay kaga hortageen qarax Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen gaari, kaas oo ay doonayeen inay ku weerareen saldhigga, islamarkaana ay ku dileen dagaalyahano ka badan 6 ka tirsan 60 Al-Shabaab ah oo ay markaasi ku duqeeyeen si ay weerarkaas uga hortagaan. Ciidanka Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in burcadbadeeda Soomaalida ah ee wadamada caalamka ku kala xiran lagu soo wareejin doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo waryaheena Xasan Nasiib Maxamed.
Agaasimaha guud ee xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka daroogada iyo sidoo kalena dembiyada ee UNODC, Yuri Fedotov, ayaa hadalkaasi ka sheegay mar uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey xalay warbixin ka siinayay dembiyada burcadbadeeda iyo sidoo kalena dembiyada ka dhaca badaha. Waxa uu sheegay inay soo kordheen falalkaasi, islamarkaana ay khatar caalamiga ku noqon karaan. Yuri Fedotov waxa uu warbixintaasi ku sheegay isagoo muuqaalka wadashaysiga ee video conference kaga qaybgelayay kulankaasi, isagoona ku sugan xarunta dhexe ee hay-adda UNODC oo ku taala caasimadda dalka Australia, Vienna. Agaasimaha guud ee xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan la dagaalanka daroogadii sidoo kalena dembiyada UNODC, Yuri Fedotov, waxa uu sheegay inay ku guulaysteen in hoos loo dhigo falalkii burcadbadeedda ka qowlaysata xeebaha Soomaaliya. Wuxuu intaasi uu ku daray inay taageero ka geystaan dacwadaha loo haysto burcadbadeedda Soomaalida ku xidhan dalalka Kenya, Seychelles, islamarkaana ay rajeynayaan inay waqti dhow gudaheeda ay dowladda federaalka Soomaaliya ku soo wareejiyaan burcadbadeedaasi. Yuri Fedotov waxaa kale intaasi uu ku daray in la dhammaystiray wejiga koowaad ee dhismaha xabsiga dhexe ee Muqdisho iyo sidoo kalena dhismaha maxkamadda lasoo taagi doono burcadbadeeda laga soo qabto xeebaha Soomaaliya.
Wafdi u hogaaminaya guddoomiyaha aqalka sare ayaa maanta u amabaxay dalka Koonfurta Kuuriya si ay uga qayb galaan shirka nabadda adduunka. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare oo ka kooban senataro iyo xildhibaano waxay gaari doonaan caasimadda dalka Koonfurta Kuuriya ee Seoul, waxaana halkaa uga qayb geli doonaan munaasabadda sanadkii mar lagu qabto dalalka dunida qaarkood oo lagu magacdaray shirka nabadda dunida. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha dunida ugu khatarta badan, sida dhowaan warbixin lagu sheegay.
Maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu ka hadlay qorshaha ciidanka AMISOM looga saarayo deegaanada maamulkaasi. Sida uu warbixintan inagu hayo waryaheena Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey ka bixitaanka ciidamada Burundi oo ka mid ah howlgalka AMISOM ee deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Waare ayaa sheegay go-aanka 1000-ka askari oo ka mid ah ciidamada Burundi ee ku sugan Hirshabeelle looga saarayo.
Uu yahay mid keliya ee gaareen AMISOM iyo UN-ka, sidoo kalena uusan ahayn mid lagala tashaday madaxda dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uu sheegay in qorshahaas uu walaac xoogan ku abuuray dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya maamulka Hirshabelle iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya looga fadhiyo in go'aankaas ka soo baxay Midowga Afrika ee looga saaraya ciidamada Burundi uu yahay mid markaasi la doonayo ama la siyaasadeeyey, sidoo kalena qorshahaasi uusan ahayn mid dhammaan dowlad goboleedyada markaasi dalka ka jira aan laga wada tashanin, sidoo kalena 1000-ka askari oo keliya laga saarayo deegaanada Hirshabelle, ha yeeshe ay ahayd in deegaanada kale ee dowlad goboleedyada loo qaybiyo si 200 oo askari oo keliya ay kaga soo aadaan maamulka Hirshabelle.
Waxaa jira qaraar Qaramada Midoobey ay soo saareen oo tiradiisu ay tahay 2431 oo farayay oo lagu cusboonaysiinayay mandate-ka ama howlgalka AMISOM ee wadanka. Waxaa ku jirtay marka farqad ama clause xadidayo in 1000 askari laga saaro bisha Febraayo ee 2019-ka wadanka Soomaaliya. Sababo fara badan oo runtii aanan halkan hadda inaan ku galo aysan munaasib ahayn, waxaa la gaaray go'aan ah in 1000-kii askari laga saaro hal sector, sector 5 ama Hirshabeelle. Go'aankaas runtii waxaa lagu gaaray ayadoonan ma taqaannaa talo fara badan aan annagana laga gelin ama dowladda laga gelin, golaha amniga iyo siyaasadda ee AU-da oo u taliya maamulka AMISOM. Waxay runtii ku fiicneed ama caadada ahaa jirta ama annagaa doorbidaynay in 1000-kaas askari laga qaadi doono sektaradoo dhan.
Deegaanada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka maamusho gobollada maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa haatan ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa Burundi, kuwaas oo ku howlgala magaca AMISOM. Waxa ayna dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ka caawiyaan sugidda dhanka amniga iyo dagaalka maamulkaas iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab.
Ra-isul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya ayaa maanta daafuray shirka sanadlaha ee garsoorka dalka, waxaana maanta ka qayb galay guddoomiyaasha maxkamadaha heerar kala duwan, maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Cabdifataax Xasan Kalgacal ayaa warbixintan sii faahfaahinaya.
Shirkan waxaa looga hadlayay arrimaha garsoorka ee Soomaaliya sida ku qoran sharciga ee soo baxay 1962-dii, qodobkiisa 30aad ayaana qeexaya in sanad walba la qabto shir caynkan oo kale ah. Waxaana shirkan ka qayb galaya maanta madax ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horreeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaana uu faahfaahiyey ujeeddada uu leeyahay shirkan, isagoo sheegay Soomaaliya marxaladii hore ay ahaan jirto inay gudubtay, haddana ay lugaha la gashay marxalad federaala, loona baahan yahay in federaalka iyo weliba sidoo kale garsoorka dalka si weyn laysu waafajiyo. Mahad Cabdalle Cawad oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo isna shirka maanta ka qayb galay waxa uu sheegay baarlamaanka Soomaaliya in uu soo ansixiyey sharciga lagu dhisayo guddiga adeega garsoorka iyo weliba sidoo kale maxkamadda dastuuriga, balse hadda loo baahan yahay in la dharaandhiriyo sidii markaasi loo soo dhisi lahaa xubnihii qaybta ka noqon lahaa, iyadoo tusaale ahaan uu usoo qaatay in guddiga xuquuqul insaanka aan weli la dhisin, balse baarlamaanka Soomaaliya uu diyaar u yahay sida ugu dhaqsiyaha badan in loo dadejiyo. Baashe Yuusuf Axmed oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo kulanka maanta ka hadlay islamarkaana hadal dheer ka jeediyey waxa uu sheegay in garsoorka Soomaaliya hadda uu maraya marxalad fiican, isagoo tusaale u soo qaatay in markaasi la dagaalanka musuqa wax weyn laga qabtay. Waxa uu sheegay in dad badan shaqada looga cayriya, kuwana hadda xisaabtan lagula jiro. Waxa uu sheegay in xubnaha garsoorka ka shaqeeya hadda loo furi doono dhowaan tababare waaweyn, taas oo wax looga bedelayo aqoontooda garsoorka dalka, sidoo kalena meelaha maxkamadaha aanay ka jirin la geyn doono xubno markaasi ka shaqeeya si markaasi dacwadda loo wada gaarsiiyo dadka oo dhan. Si kastaba ha noqotay, shirkan sanadlaha ayaa waxaa lasoo gabagabayn doonaa maalinta berrito ah, waxaana soo bixi doona warmurtiyeed rasmi ah oo ku saabsan xanaanka cadaaladeed ee wakhtigan Soomaaliya ay ku jirto.
Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu wadaa kulamo uu la yeelanay odayaasha dhaqanka gobolkaasi. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ugaas Xasan ayaana hoygiisa kusoo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kulanka dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ugaas Xasan faahfaahin ka bixiyey Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamaa, baxda saxaafadda waa idin salaamaya. Marka xiga, awalan waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo fursaddan aadna siiseen.
Inaan la hadalno shacabka Soomaaliyeed. Waxaan halkan joognaa magaalada Beledweyne. Waxaan imaanay shalay, waa maalinkii labaad aan joogno, ilaa Britain waan joogaynaa insha Allah. Waxaan u imaanay wafdi uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, aniga aan qayb ka ahaa, gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka. Xisbiga arrimihiisu qayb way ka tahay, laakiin waxaa ugu muhiimsan oo muhiimadda weyn oo u imaano waxay ahayd in madaxweynaha uu la hadlo shacabka reer Beledweyne, is arkaan odayaasha dhaqanka, uu la hadlo ugaasyada, nabadoonada, maxaa la yidhaahdaa, dhammaantood uu wada arko, uu qaabilo, mid mid ula hadlo. Saasaan u imaana, waana maalinkii labaad. Subaxan Ugaas Xasan iyo madaxweynaha waa kulmeen, kulan horulacay kulmeen. Maanta duhuradii ayayna ballansan yihiin insha Allah. Wixii ka soo baxo oo dheeri ahna markaasaan saxaafadda la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Marka si kooban waa arrimahaan u soconnay, weli waa naga qabay, nooma dhammaan insha Allah ilaa.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey in lagu qabtay 600 oo kilogaram oo qaadka nooca la qallajiyey ah ayaa lagu xiray, mase dhallinyaradaasi loo haystaa eedeymo la xiriira arrintaasi, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo Xuseen Washington.
Saddex dhalinyaro Soomaali ah oo qaxooti ahaan ugu noolaa dalka Hindiya ayaa waxaa la sheegay in lagu qabtay shixnad qaad la shiiday oo ku bacaysnaa bacaha caleenta shaaha. Hadal qoraal ah oo ka soo baxay waaxda canshuuraha ee garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee caasimadda dalka Hindiya ee New Delhi ayaa lagu sheegay in shixnadaasi laga keenay dalka Itoobiya, islamarkaana la doonayay in lagu iibiyo gudaha dalkaas oo mamnuuc ka ah qaadka. Sidoo kale nin u dhashay oo shaqaale ka ah qaybta xamuulka ee garoonka New Delhi ayaa isna la xiray, isagoo lagu eedeeyey in uu dhallinyarada Soomaalida u fududeynayay warqadaha qaybta canshuuraha ee garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee dalka Hindiya ee New Delhi. Mid ka mid ah labada dhalinyaro ee Soomaalida ah ayaa waxaa la sheegay in ciidanka ay ka soo qabteen waa koontaroolka koonfureed ee magaalada New Delhi, halkaas oo halka laba kalena laga soo qabtay baar lagu magacaabo Haween Rani ee magaalada New Delhi. Qaadka ayaa la sheegay in lagu qabtay laba dhalinyaro ah oo Soomaali oo qaxooti ahaan dalka Hindiya ku joogay ayaa waxa uu culayskiisu dhammaa 600 oo kilogram, waxaana uu qiimaha suuqa madow ee dalka Hindiya ka jooga lacag u dhiganta $2,233,860. Dhinaca kale, maxkamadda New Delhi waxay amartay in saddexda eedeysane lagu sii hayo xabsiga muddo 14 maalmood ah si ay booliiska baaritaano dheeraad ah ugu sameeyaan.
Xarun lagu duwayo dadka qaba bidaarta ayaa laga furay magaalada Muqdisho markii ugu horreysay. Saleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Ragga bidaarta leh ee doonaya inay timaha beertaan ayaa sanadihii dambe soo kordhayay. Muqdisho ayaa ka mid ah magaalooyinka laga dareemay baahida loo qabo xarumaha timaha lagu beero si looga maarmo in dalka dibaddiisa loo aado timo beeris. Waxaa iminka magaalada laga hirgeliyey cisbitaalka Safa oo ah xarun lagu daweeyo timaha laguna beero. Xafladda daahfurka xaruntaasi ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Dhaqaatiir ajaanib ah, dhaqaatiir Soomaali ah, dhallinyaro iyo mas'uuliyiinta cisbitaalka Safa ayaa ka qayb galay daahfurka xaruntan. Waxaa madasha lagu soo bandhigay baahida loo qabo in la helo xarumo tayo leh oo timaha lagu beero. Dhaktar Cadnaan Cabdi, maamulaha xarunta beerista timaha ee Safa, ayaa ka hadlay xaruntan ay hirgeliyeen iyo waxaa sababa bidaarta.
Haddii aan gudagalo muhiimadda ay leedahay, waxaa waaye dhalinyarada inta badan waxay ka cawdaan bidaarta. Bidaartana waxaa waaye waxaa keena confuse iyo wuxuu ahay fikirka faraha badan. Laba qaybood ayayna noqotaa oo ah mid oo cudur normaliga oo wuxuu ahay qofka oo ha noqoto dhanka wiraasada dhaxalka iyo mid oo normally oo stresska qofka uu keeno. Waxaasna waxaa looga hormari karaa cilmigan oo la bartay awgeed ayaa looga hormari karaa. Waxaana idin keena dhaqaatiir ku takhasustay, khibrad dheerna u leh, wadamo kala duwan waxuu ahay hadeertaan oo ka qayb galo, wuxuu ahay u kala goosho Qatar, Kuwait, Imaaraat, Sacuudi Carabiya, Kenya, ilahay kuma darnaaday, Sweden, Germany iyo wadamo kale.
Cali Xaliil oo ah dhakhtarka sameynaya timo beerista oo u dhashay dalka Turkiga ayaa ka sheekeeyey qaabka timaha loo beero.
Saç ekim teknikleri eskiden Bir parça arkadan alıyorduk. O parçaları bölüştürüyorduk.
Marka hore tinta waxaan sameyn jirnay abuurka tinta qaybta dambe ayaa waxaan kasoo qaadan jirnay qayb ka mid ah, waana qaybin jirnay.
Weerar lala beegsaday askar ka tirsan dalka Ciraaq ayaa ka dhacay dalkaasi. Hal askari ayaa geeriyooday, mid kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii dabley hubaysan ay qarxiyeen gaari booyad nooca shidaalka qaada ah, kaasi oo marayay gobol waa degmada Daragaram ee waqooyi galbeed dalka Ciraaq. Taliya ku-xigeenka booliiska gobolkaasi, Korneyl Sayid Cali Mirhaami, ayaa warbaahinta u sheegay inuu weerarkaasi ahaa mid laga argagaxo, isagoona intaasi sii raaciyey in qaraxaasi uu burburiyey dhismooyin ku dhowaa halka uu weerarku ka dhacay. Waxaanse la helin faahfaahin ku saabsan ama aqoonsiga dableyda weerarkaasi geysatay.